Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelanay Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen oo ka mid ah culamaa udiinka dowladdeegaanka Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalka Kenya. Sheekh Jamaal, kusoo dhawow wakaaladda wararka Ogaadeniyo Ona.
Shukran wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa, Maxamuud, u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay fursaddan qaaliga ah eed igula kulmaysaan. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, khadamaadka iyo adeega wanaagsan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ajrina Allah idinka siiyo, wax tayalana Allah idinka dhigo. Intaa markaan ka baxo, waan dhowahay. Baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Jamaal. Adoo noo soo koobaya, Sheekh Jamaal, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa weeyaan xageed ku noolayd ama xaguu ku noolaa Sheekh Jamaal?
Sheekh Jamaal waa wadaad Soomaaliyeed oo ku noolaa dalka Kenya 12kii sane u dambeysay, ka soo jeedana dowlad deegaanka saad horeyba u sheegteen. Wadanka Kenyaan daaci iyo mudaris labadaba ka ahaa, oo dacwadan aan ka waday, daraasadan aan ka waday. Dadka Soomaaliyeed un baan la hadlaynay wixii dalkooda dibadda oo inaan safar kaga maqanahay Kenya way dhacdaa, laakiin istiqraariyan waxaan u deganaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, mararna xeriyooyinka qaxoontiga. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wadankaas ayaan joogay, wadankan ayaan intaas ka maqnaa muddada hadda intaa dhan. Ilaahina wuu igu soo nabad celiyey, nabad baana ku imid. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Jamaal. Socdaalkaagu muxuu ku qotomay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, adeer. Waa su-aal muhiim oo jiddan muhiim ah. Socdaalkaygu wuxuu iska saarnaa laba qaybood, amaba aan idhaahda saddex qaybood. Si bareefad ahaana waxaan u soo booqday dadkii waalidiintay iyo qaraabo kaya oo aan runtii ahaan usoo qasday. Dhanka kale waxaan u socday dacwaan u socday oo inaan dadka iyo bulshada iyo muslimiinta aan si guud ula hadlay. Insha Allah waqtigii fursadeeda aan helno waynu heli doonaa, insha Allah. Marka inaan dadkaas iyo muslimiinta iyo shacabka iyo madaxda iyo minjaha dhammaanba wixii codka annagu uu gaadhayo ee Ilahay idamkii cilmiga annaga iyo aqoontanadu intay dhan tahay inaan kula hadalno. Sidaas ayuu socdaalkaygu ahaa kuna qotomay, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Jamaal. Maxaad wax nooga sheegi kartaa diintu waxay ka qabto nasteexada?
Naseexadu waa shay, adeer, muhiim jiddan ah. Waxaaba la yidhaahdaa diinu Muxamadin kullaha naseexa min bidaaya ilaa nihaaya. Nebi Maxamed diinka uu la yimid dhammaan, hadday tahay towxiid, hadday cibaado tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday tahay xukuumo, hadday tahay maamul, diinu Muxamadin ama diinaha loo yaqaano samaawiga, diinaha samada ka yimaada, kulligood waxaa la yidhahdaa maqsadka ugu weyn ay leeyihiin waa naseexa. Marka naseexadu waxay ka mid tahay banu aadanka waxyaalaha Ilaahay uu ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay u amray muminiinta iyo mursaliintaba inay isu naseexeeyaan oo runtii ahaan mar walba ay isbaraarujiyaan oo maraaxil walbay marayaan tambiihaad gooni ay isu sameeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Jamaal. Khilaafaadka
Maxaad ugu naseexan lahay shacabka?
Okay, maxaad ugu nasteexan lahayd shacabka dowladdeegaanka iyo waxgaradkiisa?
Alxamdu lilah, adeer, waa naseexadaydu ama risaalada aan dirayo waxay noqonaysaa, insha Allah, saddex qaybood baan ka dhigi lahaa. Risaalada ugu horreysa shacabkaan u diri lahaa Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, meelay joogaanba, ama dowlad deegaanka aada ama ka baxsanaadeene, awalan ha ogaadeen shacabku waxa Ilaahay ugu horeeye ee addoonka uu ku ciseeyo, ama waxa uu dal ku hormaro, ama waxa uu shacab ku hormaro, ama waxa uu shacabku tayo ku yeesho inay tahay alrujuucu ila Allah walakhdu bikitaab illahi wa sunnati rasuulih, inay shacabku mar walba Ilaahay u noqdaan, kitaabka iyo sunnadana qabsadaan. Intaa waxaa u dheer oo shacabka Ilaahay ku hormariyaa oo shacabkan la odhan karaa shacab tayala weeye, sida kutubul Islaam ku qoran, waxaa weeye inuu yahay shacabku maa dakhalat almuwaafaqatu fii shayin ilaa zaanatu wamaa nusica fii shayin ilaa shaanatu. Waxaa la yidhaahdaa muwaafaqada iyo wadajirku shay ma gasho ilaa way qurxinaysaa, qurux buu isu bedelayaa. Haddii laga siibana wuxuu isu bedelayaa shayn. Shaynka waxaa leeyahay jidhka markii ama baras ku dhaco ama meel xun wax ka soo baxaan, yacni calaamo xun iyo dibdhac xun iyo waxa weeye dacfi iyo awood la'aan baa imanaysa hadduu shacabku. Marka shacabka waxaa laga rabaa in mar walba shacabka si gooni ah waxaa laga rabaa inay muwaafaqa muujiyaan, iyagu inay yani markaa is ogaadaan, inay waxa dantooda ku jirta ku mashquulaan. Sidaas ayaa shacabka laga dooni, mar walbana rabbigooda ay adeecaan. Saasaan ugu naseexayn lahaa. Mar walbana wax walboo yimaada, ama ha ka yimaado xukuumo, ama ha ka yimaado culummo, ama ha ka yimaado cuqalee, shacabku mar walba inayna ku dhex milmin shay walboo yimaada si fudud inayna ugu dhex milmine, sida iyaga dantooda ay raacaan. Sidaas ayaan ugu shacabka odhan lahaa.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Jamaal.
Barnaamijku waa guntiga gabagabadii. Khilaafku saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa jiritaan ummadeed?
Alxamdu lilaah. Wallaahi adeer, waa su-aal muhiim ah. Khilaafaadka markay ka hadlayaan kutubulislaami ama dadka qoraaga ah ama shareeca alislaami, waxay uga hadashaa si mug weyn oo buuxda khilaafka asbaabta keeni karta, waxyaalaha laga dhaxli karo, khilaafku yacni ummadda muxuu ka jari kara iyo midhaha yani raadka uu kaga tegi karo. Marka khilaafku waa shay dabiici ah, waa la iskhilaafaa daa'iman. Basharku inuu iskhilaafo waa shay dabiici ah, laakiin waxay dhahaan, sida ay Soomaalidu ku mahmaahaan, diinta islaamkana ku qoran, yacni khilaafka waxaa ka xun xallin la'aanta ka xun, oo mar walba yani markaa khilaaf dhib male imaatankiisu, laakiin alkhuruuju minhu baa diinta islaamka waxay ku tilmaantay macsiyo. In khilaafka laga bixi waayo waa macsiyo iyo gaf weeyaan. Dhanka kalena dee waa ta'ahur diin iyo dunyaba, ta'ahur iyo dhibdac weeyaan. Kolka khilaafka waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah sideeda bilaadaba waxaa loo yaqaana alistiqlaal annadriya, qofku inuu sameeyo wax loo yaqaana aragtida keligii ah, ama yacni aniga waxa ii muuqda keliyata ayuu makhluuqu qaadanaya dhammaantii. Waxyaalaha yacni keenaya khilaafkay ka mid tahay. Waxyaalaha keenaya khilaafka waxaa ka mid ah jahliga iyo waaqica iyo taariikhda iyo waxa kolkaa waaqicee jira inaad dabooli weydo, taa way keenaysaa, way keeni kartaa khilaafka. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba cadama almacrifati billaah, diinka iyo Ilaahay inuunan mar walba isku xidhayn, inuunan qof waardiyeysan ahayn. Khilaafka markaa wuu iskaga hadli karaa oo si dhib yar buu ugu hadli karaa. Laakiin waxaan ishaari lahaa xuluulka maanta shacbiga Soomaaliyeed meeshay doogaanba, ama dowlad deegaanka ahaata ama meel kale ahaatee, khilaafka waxa laga bixi kara kow waxaa ka mid ah shakhsiga daacadnimadiisa, hogaamintiisa, lilaahinimadiisa, yacni markaa in waxa weeye mar walba dadka qayaadada iyo yani hogaaminka yani qaadaya in horta ay ku xidhaan. Laba, ee khilaafka in la ogaado inuu yahay wax tirtiri kara dhaqanka, oo tirtiri kara diinka, oo tirtiri kara ummadnimada, oo tirtiri kara dhammaan xayaat alinsaani, nolosha insaanka tirtiri kara. Waa insaan loo yaqiiniyo khilaafku inuu yahay maadada insaanka ku dhacda ama halaagga uu galo midda ugu xoog badan inuu yahay. Maxaa yeele Nabi Maxamed waad ogtihiin, salaadda markuu istaagayo, intuuna salaadaba gelin wuxuu ku dadaali jiray: "War ha iskhilaafina, fatakhtalifu wujuuhukum, wejigiinaa isku dhacaya," buu Nabi Maxamed odhan jiray. Wejigaad isku garaacaysaan hadhow, wejigaad isku garaacaysaan. Haddii kale nabigu wuxuuba odhan jiray: "Gaalaha noqonin." Oo waa maxay gaaladu? Markii nabiga wuxuu ugu weydiinaya xadiidka Bukhaariga, yani khilaafku gaalnimo ka dhigaya, soo ma? Marka khilaafku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xaaliqun bidiini wadunya, diinta iyo dunyadaba xiiraya. Marka shacabka waxaan odhan lahaa, gaar ahaan dadka yani markaa daacadnimada iyo lilaahinimada ah uun mar walba yani garabka siiya, ood u aragtaan danihiinna khaaska iyo tadiineedba inay u adeegayaan, maasha Allah. Marka khilaafka waxa laga bixi karana, sida aan soo sheegay, waxaa ka mid ah macrifo iyo aqoon horta khilaafka in loo leeyahay. Daa'iman Soomaalida waxaa ku badan madax iyo minjaba, weliba madaxdu waa u badnaatee, yacni markaa inuu ka dhigto xirfad ama uu ka dhigto yacni shaqo ama uu ka dhigto horumar khilaaf oo khaalif tucraf. Carabta waxay ku maamaahi jireen jaahiligii hore intuuna islaamku imanin, bal wuxuu khilaaf waa lagu aqoonsano, waa lagu wadwadi, hebel baa yidhi, hebel baa lagu, waxaasaa lagu odhodhane. Marka Soomaalida lafteedu saasoo kale khilaafka u galaan. Marka khilaafku wuxuu ka mid yahay kasru dahri linsaan, insaanka dhabarkiisu oo jabay weeyaan. Insaankan hadduu dhabarkiisu jabo, socod dambe kama suurtagalayo. Marka xalka ugu muhiimsan waxay ka mid tahay dadka daacadda ah, qayaadada iyo hogaanka daacadda ah, shacabku baahidoodu meeshay jirto. Xataa waxaa lagu xallin karaa waxaa ka mid a Soomaalida ninbaa matalan hadda wuxuu samaynayaa qayaado iyo hogaamin, hogaamintiisi wuu arkaa in dad kale ku haystaan, shacab kale ku garamarsayn ama lagaba badan yahay. Waxaa la arkaa inuuna waxaasoo dhan u aabayeelin oo isagu deedna keligiisu u wado wuxuu xoog ku muqiiniyo iyo wuxuu hadal ku muqiiniyo iyo wuxuu irhaab ku muqiiniyo inuu ka dhigo. Sidaana sax maaha. Sidii Nebi Maxamed uu khilaafka ku xallin jirayna ma aha. Siduu Nebi Maxamed khilaafka ku xallin jiray, Nebi Maxamed wuxuu dowlad u ka dhigay shan qolo oon islahaynba. Yuhuud buu Nebi Maxamed wuxuu u noqday xaakim oo maxkamadda Nebi Maxamed baa la keeni jiray. Munaafiqiin buu xaakim u noqday oo maxkamadda Nebi Maxamed la keeni jiray. Muslimiin buu nabigu xaakim u noqday oo maxkamadda Nebi Maxamed la keenayay. Acraabiyiin gaw ah ayaa nabiga maxkamaddiisa la keenayay. Waxay arkayeen cadaaladda meeshaa taalla, waxay arkayeen yani marka kalsoonida meeshaa taalla, soo ma? Marka sidii oo kale mar walba dadka in kalsooni lilaahinimo. Waxaadan ogaataa qof walowba oo soo mara dunida korkeedow, Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mida walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Sunnada Ilaahayna qawaaniin la bedeli kara ma aha. Cid walboo kursi qabata, cid walboo wax hogaamisa, cid walboo maaliyad leh, Cid walboo magac iyo maamuus leh inaad ku sii fadhin waa habeen xalay oo tegey, abad alaabidiin, habeen xalay ahay oo tegey weeye. Taas waa muxaqiq, waa sunnada Ilaahay. Marka fursadaha yarkay banu aadamka maraya ha kaga faa'iidaysteen xasilooni, ha kaga faa'iidaysteen cadaalad, ha kaga faa'iidaysteen qulubta dadka oo laysku dhufanin, qalbiga oo la xasiliyo. Nabigu wuxuu ku sheegay sadaqada banu aadamka la baxo qalbiga dadka oo la xasiliyo inay ka mid tahay midda ugu weyn buu ku tilmaamay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qalbigooda iyo yacni shacabkan weliba anugu aan ka warqabo, gobolkan waan u dhashay, waan ka warqabaa, taariikhdiisaan ogahay, maraaxishii la soo maray nin akhriyey oo daraaseeyey maanta shacabka iyo rabitaankooda inuu yacni dhaawaco waa dhibaato weeyaan. Marka waxaa la doonayaa yani addaraasatu aluulaa tunadimu daraasata thaaniya bay Carabtu ku mahmahaan. Darsigii hore darsiga dambuu nadaamiyaa. Haddii wixii la soo maray oo aan odhan karno boqolaalan sano, boqolaalan sanaa waddankan, boqol ma ah, boqolaalan sano ayuu hantaq hantaq u jiray. Haddana haddii bartii uun laga sii bilaabo oo ma ashbaha leylata bilbaarixa uu noqdo, xalay iyo maanta isu ekaa, aan idhahda xalay iyo habeen hore isu ekaa hadday noqoto, day nidaamkii shalay jiray iyo kani haddii la kala garan waayo, waa yani walaalayaal waa dhibaato. Marka waxaan idiin dardaarmi lahaa si guud, haddii la yahay xukuumad, haddii axsaab la yahay, haddii shacab la yahay, bal aad iyo aad taraaxum iyo dhimriin ha loo sameeyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali wasalim calaa rasuuli illah.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha nagu anfaco wacdiga qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen. Inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee la yeelanay Sheekh Jamaal Sheekh Xuseen oo marti nagu ahaa maanta. Halkaad naga daawanaysaan waa Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya ONA. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.